Shilin Soomaaligu weli waa uu jiraa, balse awooddiisu way daciiftay.
Waxaan u malaynaa gobollo yaroo farakutirisa ayay ka socotaa iyo gobolka Banaadir. Inta badan dadkuna maba isticmaalaanba. Wax yaraa isticmaalo.
Waa gartay.
Haddii ay saan kusii socotana way dabargo'aysaa.
Gobollada dhexe kama shaqaydo, lacagti waa dhimatay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay naga beddesho lacagtan.
Lacagtu ma dhimato marka la daabaco, waxa ay dhimatay marka ay kalsooni weyso.
Nin walba muwaadin Soomaali hadduu yidhaa lacagta ma qaadahayo, lacagta halkee loogu tegayaa? Madaxda qaranka waxaan rabnaa u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabkooda Soomaaliyeed, in lacagtaasi wax laga qabtaa.
Waddan weliba dhaqaalihiisa gudaha waxaa cabir u ah lacagtiisa oo ganacsiga lagu socodsiiyaa, balse Soomaaliya hadda shilinkeedu halbeeggaasi hoos ayuu uga dhacay. 100-ka shilin mar buu ahaa lacag badan oo la sarrifo, wax qiimo lana goysa. Maantase inta badan gobollada dalka lagama isticmaalo shilin Soomaaliga, waana tan yaraysay kalsoonida lagu qabo. Maxaad is leedahay 100-ka doolar waa lagu sarrifaa marka loo beddelayo shilin Soomaali? Adigase goormee kugu dambeysay isticmaalka shilin Soomaaliga? Ku qor commentiga, channelkana subscribe dheh, kuna soo dhowow warbixintan waan kugu soo gudbinayo macluumaad muhiim ah oo ku saabsan xaaladda uu ku jiro shilin Soomaaligu iyo baaq degdeg ah oo ka soo baxay dadka farakutiriska ah ee weli ku sii dheggan.
Magacayga waa Cabdulaahi Cusmaan Cabdulle. Sarifka saa ujeedu waa iska caadi, normal waaye. Maalmahan waa waxaan wax ku kala sarifinayna shilin Soomaaliga.
Haye, ka waran adiga khibradaada sarifka lacagaha isbeddelkooda?
Muddo badan aan ka shaqaynayay, ilaa Siyaad Barre aan ka shaqaynayay. 35-tan sano sidoo kale. Maanta maalin ay nooga xun tahay ma taagnin. Wax badan baa ka soo shaqaynay sarifka.
Waagii aad bilaabaysay 100-ka doolar meeqa lagu sarrifaaya?
100-kii doolar 5,000, 10,000 oo lagu sarifaya meelaha. Maantana 3,200,000 mara. Sar u kacaas waxaa keeni kara waa dareemi kartaa. Waa burburkii nagu dhacaya ayadana ku dhacay.
Waa gartay. Marka hadda lacagtan kama socoto meelo badan oo dalka ka mid ah, sidee u socodsiisaan?
In yar waxaan u malaynaa gobollo yaroo farakutirisa ayay ka socotaa iyo gobolka Banaadir. Inta badan dadkuna maba isticmaalaanba. Wax yaraa isticmaalo.
Waa gartay.
Haddii ay saan kusii socotana way dabargo'aysaa. Marka waxaan codsi ka nahay in lacagtan si dhaqsi ah nalooga soo gaaro oo nalaga bedelo, maadaama ay dhammaatay, ay duug tahay oo isticmaalkuna uu yaraaday oo lacagtii doolarka la isticmaalayo.
Waa gartay.
Badeecooyinka waxaa lagu kala gataa doolar, doolkii waxaa lagu kala gataa doolar, guryaha waxaa lagu kala gataa doolar. Aniga waktigeyga waxaa lagu kala gadan jiray shilin Soomaali ilaa muddo yaroo hadda wixii ka dambeeyey, mataqaana 2010-kii wixii ka dambeeyey unbaa loo wareegay in doolar wax lagu kala gato. Waana astaanta qaranka. Mana sii socon karto. Marka waxaan codsi aad ugu dirsanaynaa dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto, maadaama dadku reer tabarka ah ay ku tiirsan yihiin lacagta shilin Soomaaliga, aynan awoodin inay doolar wax ku gataan.
Waa gartay. Marka haddii lacagtaani ay soco weyso, dhaqaalaha dadka ka shaqeeya iyo dadka ku tiirsan ma saameynaysaa?
Zaa'id. Dad badan baa mataqaanaa ii sheeg u gacmo xirmaayo. Waa nolosha dabaqadda hoos oo dhan way la degaysaa. Marka waxaa soo haraya dabaqadda kore kor keliya. Marka dowladdana waxay u taagan tahay inay dadku reer tabareedka ah inay noolayso, ay umuurtooda ka fikirto. Marka codsigaas waa inaad naga gudbisaan, dowladda u geysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sarreeyo. Waa in si dhaqsi ah na looga soo gaaraa oo aan muddo 6 bilood aan ka badnayn. Codsigaa naga gaarsiiyo.
Laakiin Lacag in la sameeyaa waqtigii qaadataa, lacag badanaa ku baxda laftirkeeda, taas ma ogtihiin?
Waa la soconnaa. Laakiin wax kastoo loo dhaqaaqo, haddii mataqaanaa ii sheeg loo dhaqaaqo, waa iska fududaanaya.
Waa yahay. Hadda lacagta shilin Soomaaliga maxaa lagu qabtaa? Qofkii shilin Soomaaliga qaata muxuu ku qabanayaa?
Inta badan lacaguhu waxay ka socdaan qudaarta iyo meelo yaroo gaagaaban ayaa wax looga adeegtaa. Wax kaloo wax lagu adeegta male. Sooriyada iyo ii sheeg qudaarta iyo suuqyada meelahaasay ka socotaa, ama waxa waaweyn laguma gato. Gasacan buuradaa u baahato, shilin Soomaali lagaa qaadan maayo.
Marka waxyaaba basraaca, muxuu ahaa?
Basraaca wax yaray ku soo hartay.
Ilmaha Belegooda iyo
Aad iyo aad. Xataa biilku wuxuu noqday anigoo sariifla ah oo shilin Soomaaliga ka shaqeeya ayaa waxaa leeyahay lacagtan gogo'eeda ugu badan 100,000 waxaa ka soo baxaysa 20,000 oo gogo ah, igama daa biilka, lacag isii, dollar isii. Waa ku qasbanaaday maadaama mataqaana dadkii la macaamilayso ay yihiin dad mataqaana dollarka isticmaalo.
Waa gartay.
Marka xaalkiisu ma fiicna, si degdegan u baahan nahay muddo yaroo kooban in looga bedelo. Dadkii socodsiin lahayna waa nahay iyo khibraddeeda waa leenahay qaabkii loo socodsiin lahay lacagta cusub oo imaanayso.
Haye. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaa isku dayey hadda kor inuu socodsiiyo madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif ayaa isku dayey inuu socodsiiyo oo keeno lacag oo keeno. Hadda xukunkiiba waqtigaa ka dhammaaday, waana qorshe ugu jiray dadkii lagala tashtay aan ku jiray lacagtaas si mataqaana loo gelin lahay magaalada.
Haye.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo gaarto ee lacagtaa naga bedesho sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad umahadsan tahay. $100 waxay u dhigantaa 3,200,000 oo shilin Soomaaliya. Tani waxa ay muujinaysaa qiimo dhaca weyn ee ku yimid shilin Soomaaliga, waana calaamad tusinaysa inuu sii marayo xaalad xasaasi ah uu sii qiimo dhacayo. Inkastoo weli la isticmaalayo, haddana qaybo badan oo ka mid ah dalka waa laga diiday shilin Soomaaliga sababo badan dartood oo ay ku jiraan in lacago badan la daabacay iyadoo aan loo haysin wax sharciyada.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Nuur Xirsi Cumar. Waxaan joognaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Lacagtan shilin Soomaaliga oo cid u maqan la arag oo wax bedela la waayey oo dhimatay aan ka shaqaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaa inay lacagtan maaragtay ay ka bedelaan dadka Soomaaliyeed. Dadka waa isku dhiban yihiin. Lacagtii waxay noqotay duluf, waxay noqotay jeexjeex, sideeda kale u dhimatay. Gobollada qaar kama shaqaydo. Waxay ku soo aruurtay koonfurtan ilaa Kismaayo iyo ilaa waxay ku soo aruurtay Muqdisho inta u dhaxayda. Gobollada dhexe kama shaqaydo. Lacagtii waa dhimatay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay naga beddesho lacagtan.
Waa gartay. Hadda xaalkeedu waa sidee? Ma la qaataa? Dadku ma qaataan?
Maayo, dadka shacabka ma qaataan. Waxa waaye Suuriye iyo wax lamid ah lagu qaataa. Dadka shacabka waa diideen, dadka dhismooleyda waa diideen. Dekedda laguma qaato, qaadasho lama dhigi karo, canshuur laguma qaato, airboor laguma qaato, meel lagu qaato ma jirto. Waxa la qaato oo keliya aan qiraynaa waa Suuriyada bis.
Waayahay, marka ma soo jeedin lahayd dowladdu dadka inay macnaha amarto inay qaataan lacagta?
Dowladina haa, dadka inay amarto maaragtay qaata dhahda oo ayada EVC-gu islama shaqayn karaan. Lacagtan waxaa dilay EVC-ga iyo lacagahan dalabaysana dilay. Maaragtay dowladda waxaa la rabaa inay lacagtan xal u keento.
Waa gartay. Waxaa socday qorshe dowladdu ku samaynayso lacag cusub, taas ma maqasheen? See u aragtaan?
Maya, annagu maana maqal.
Haye.
Dowladda Xasan Sheekh say u qabsatay, xataa hadalkeed wax soo qaada maana maqal.
Waa gartay. Hadda marka dad badanaa ka shaqeeya oo subaxii usoo shaqo tagaa sarifka, haddii socodkeedu u yaraado, sidee dhaqaalada u saameynaysaa?
Aada weyna saamayna, waxba ma hayaanba, waa baagmudi ku yihiin meesha.
Haye.
Waa iska meesha waa barteen oo waa iska yimaadaan maahane, hal xaba kuma hayaan.
Waa gartay. Maanta meequu marayaa 100-ka doolar?
3,200,000.
Haye, haddii laga dhigo $1 na?
Ya.
$1 meequu u sarifmayaa?
Halkii doolar 32,000 waa.
Ma moodaa xoogaa inuu maalmahan qaaliyoobay?
Aad u qaaliya. Waxaana waxaa yeelaya qaadasho la'aantaa yeelaysa. Dadku ma qaataan.
Waa gartay. Codkaaga ugu dambeeya muxuu yahay marka?
Farriinta aan dirayna waxa waaye dowladdu inay lacagtan beddesho oo waddanka lacag u keento. Maaragtay dadka maaragtay lacagta waa lagu dhiban yahay. Beledka doolar keliya ka shaqeeya. Ayadaa dadka dowlad u ah, waxaa laga rabaa inay maaragtay dadka lacag u keento, maaragtay ay waddanka badbaadido. Waa qarannimadii waaye lacagtu koobay ka tahay astaantii qaranka waaye. Waxaa laga rabaa inay badbaadido.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacayga waa Yuusuf Abuukar Cumar Sabriye. Waxaan joogaa suuqa weyn ee Bakaaraha, qayb sarifka. Waxaan cabasho ka nahay lacagta shilinka Soomaaliga. Dadku aad bay u diidayaan, mar walba waxay leeyihin waa jejeexan tahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda maaliyadda in lacagtan wax laga qabto, wax laga bedelo, system loo sameeyo. Lacagta shilinka Soomaaliga aad baa loo diidsan yahay. Gobollada qaar ka mid ah waa laga diiday. Caasimadda Muqdisho ayay ka shaqaynaysaa. Madaxda ugu sarreysay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeya qaybta lacagaha qalaad, sarifka suuqa weyn Bakaaraha, waa in lacagtaas wax laga qabtaa. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre waxaan u sheegayaa wasaariyadda maaliyadda in la hadlo, lacagta wax laga qabto, ummadda Soomaaliyeedna lacagta wada qaataan. Dalku waa dalka Soomaaliya, lacagtu waa shilinka Soomaaliga, astaanta qaranka ayay ka taagan tahay. Nin walba muwaadin Soomaali hadduu yidhaa lacagta ma qaadahayo, lacagta halkee loogu tegayaa? Madaxda qaranka waxaan rabnaa u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabkooda Soomaaliyeed In lacagtaasi wax laga qabtaa wasaaradda maaliyadda ciidaha shaqa ku leh, wasiirka maaliyaddaan la hadlayaa una ku ah shacabka Soomaaliyeed in lacagta wax laga qabto. Shilinka Soomaaliga saas ayuu noqday. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeya lacagaha sarifka, waa in lacagtaasi wax laga qabtaa.
Waxaa ku talinaysaa marka in la soo bedelo, lacag cusub la keeno?
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in lacagta wax laga qabto, lacagta la bedelo haddii la awoodo. Haddii aan la awoodin, lacagtaan in lasoo cusboonaysiiyo oo shilinka Soomaaliga laga sameeyo lacaga isbedela, 500-tii, 200-dii. Waagii lacagta qaranka ka shaqayn jirnay waa in lacag sideeda laga dhigaa. Waa kana berigii 500-tii la shaqayhayo, waa tana, waa laga guuray. Lacagtan waa 500-tii, waa laga guuray. Hadda waxaa shii shaqeey, waxaa laga yaabaa in hadda kukunka laga guuro. Qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya waa laga guuray oo ka tirsan gobolka maamul goboleedka Galmudug, ma laga isticmaalo wax shilin Soomaaliya. Marka madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa haddii aanan shacabkiisa Soomaaliyeed in lacagta wax laga qabtaa, wasaaradda maaliyadda lacagta wax ka qabataa, lacagtaasi la soo bedela oo astaanta qaranka la muujiyaa. Ma fahmino, saas ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Arrinteena, fariinteena madaxweynaha qaranka gaarsii.
Shilin Soomaaligu weli waa uu jiraa, balse awooddiisu way daciiftay. Lacagtu ma dhimato marka la daabaco, waxa ay dhimatay marka ay kalsooni weyso.
Alxamdulilaah, suuqu maanta Bakaaraha waa aad u fiican yahay. Waxaan isticmaalnaa lacagta la yidhahdo shilin Soomaaliga, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo ku socdaa. Waa ku nabad qabnaa, alxamdulilah. Haddii waxaan codsan lahayn in lacagtan loola bedelo, ilaah hadduu yidhaahdo, saasaan rabnaa inaan u sheegno dowladda.
Waa gartay. Lacagta shilin Soomaaliga waa duqowday, muddo dheer baa la isticmaalayay, qiimaheedu hoos buu u dhacay. Taas bal ka warran, sidee u saamaysaa nolosha dadka?
Wallaahi waa la qabsanay taas, lacagtaas aadan ula qabsanay. Ilaa 35 sana ku jirnay annagaa wadan lacagtan. Dowladda ma qaadato, waxa qaato waa shacabka. Waxaan rabnaa inay seeyaan in loo soo bedelaan jecelnahay, ilaah hadduu yidhaahdo, saasaan rabnaa ilaah, insha Allah.
Sidee muhiim u tahay lacagta shilin Soomaaliga maanta?
Aad iyo aad, boqol qol. Haddii aad rabtid inaad raacdo baabuur, waxaa lagu raacaa 6000, waa inaa 25 senti turtaa. Nin miskiin hadduu ku yimaado, inaa 2000 siiso aa ka fiican. Haddii aanan la sarifin, lacagta waxay baxaysaa min 25. Halka doolar wuxuu noqonayaa muddo afar qof oo kale, laakiin 100,000 wuxuu ilaa 60 qofood waa sii kartaa.
Xagga dhaqaalaha waxaa u fiican U fiican, sababta waa la yareey karaa.
Shilin Soomaaliga. Waa la yeeli karaa, haa.
Haye.
Taasaa u fiican, laakiin haddaad tiraa doolar isticmaala, 25 ka yar ma tuuri kartid.
Waa gartay. Waxaa socday waayahan dadaalo dowladdu doonayso inay ku beddesho lacagta shilin Soomaaliga, see u aragtaan?
Aad iyo aad yaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa 100% inay soo dejiso si lacagtan looga bedelo. Aadaan u danaynaynaa.
Waayahay, bal ka warran marka maanta qiimaha meequu marayaa 100-ka doolar?
Maanta 100 doolar wuxuu marayaa 3,200,000.
Haye.
Bixintuna waa 3,250,000.
Marka halka doolar meequu maraya hadday adiga fududayso?
Waa 32,000.
32,000.
Haa.
Ma wadaa marka maalmaha inuu xoogaa kacay?
Waa aad u kacay, beryo hore 28 oo marayay, hadda waa 32,000.
Sababtu maxay tahay?
Sababto waa shilinkii aniyo sidii hore ma aha, dadku aad uma isticmaalaan.
Haye.
Waxaan rabnay in dekeda lagu sarifo oo canshuuraha lagu bixiyo oo meel walba lagu bixiyaa la rabaa.
Haye.
Waxaana keenaya lacagta badanaa waxay leeyihiin dadku waa jeexjeexan tahay.
Haye.
Laakiin aaday noo anfacay anaga dadka masaakiinta oo kale aan siinaa, biilka oo kale waxaa lagu dhiibaa, cajiinka oo kale, waxyaabaha yar aad oo ugu fiican tahay baasha.
Waa gartay. Marka 30 iyo dhowr sano lacagta isbeddel laguma samaynin, waa 1000 shilin keliya. Haddaan la bedelin ma sii socon kartaa?
Maya, maya, haddii la badan ma sii socon karto. Ani waxaan aaminsanahay ilaa hal sano ka bacdi inay socon karinba, sababtoo ah waxaa la rabaa in la bedelo.
Haye.
Saasaan ka rabnaa dowladdu inay naga bedesho, aad iyo aad ugu codsan lahayd. Boqolaal qofoodaa ku nool sarifka ku nool, boqolaal qof ayaa ku nool sarifka aja.
Aad baad mahadsantahay, sharaf baa leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halka haddii aan ka warramo horta anaa saraflayaalahayna astaanta qarankana may waaha, astaanta qaranka oo laka kasaa may kamid ahaa ini lacagta wadanka lata micnaha shilin Soomaali ini micnaha oo geek sida nagati walaa hadda ku hadalo hayno wal rasmi aw. Haddii micnaha oo wadanka dowladka jarta oo micnaha oo wadanka dowladka jarta may baa codsadaane ini lacagtu micnaha oo la handar weelo micnaha haan lang ariga hadda walaa una kuwedni may waaha Macaamiila koodna macaamiishiina macnaha wal isku horkooy wadanka lacag male lacagtiisii nagatiisiin baa rago haytaan maarna wal ilhaaytu ilaalmo ku dhan leere. Marka ma codsado fanayha inay dowladda macnaha oo lacagtun hadar weelo macnaha oo bedel haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Waa gartay. Hadda dadku ma qaataan lacag Soomaaligan?
May aad yeelen qaaday hadda wal habeeraad oo isbedel male, laakiin walaayba sii nagdaan ba adiga argo haytay wal macnaha oo la qaado karo qaab laba maleba, laakiin dadkeedan dadaalo hayan wal hadda lacag noo diidaa male, laakiin may ba codsi lahaynahe lacagta horta intii laha ku bilaabo ini dekeda laka qaado, ini cashuurta laka dhiiba, ini macnaha meel walba laka qaado, bakhaarada ini la qaadaan, sokorta ini laka gado. Hadda may wahan waxyaabaha oo hadda laga qaado may kamid ahaa sooriida, quraan akhriska iyo meelo yaryar bahalka iyo sheega geeleydii khudaartii walaas laga qaadaa maa in lan kala qaadaa oo qaab lama leh. Marka ma codsi fanay ini lacag cusub amba macnaha jadwalka sida laku bedelo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddiiba la awoodo.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan filayaa warbixintan inaad ka heshay macluumaad badan oo xasaasi oo ku aadan shilin Soomaaliga. Si aad noola socoto ugana bogato warbixinaheenna muhiimka ah, fadlan rukumo page-kan oo subscribe dheh, gambaleelkana furo. Mahadsanid.